Gaashaanla Dhexe Axmed Jiinow Xasan, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida, ayaa xafladda xiritaankan ka sheegay in tababarka baarista dembiyada ka dhex dhaca ciidamada uu qayb ka yahay qorshaha dib u habeynta ciidamada qalabka sida, gaar ahaan kuwa xoogga dalka.
Maanta adduunyadu waxay naga eegaysaa waxa ciidamada adduunku ay ku dhaqmaan oo ah askari meel jooga astaamaha looga baahan yahay in laga helo ciidamadeenna. Taasna waxay ku imaan kartaa in la helo waxa loo yaqaano support services oo ah yacni adeegyada taageeraya ciidanka. Maxkamaddu marka maadaama taas kow ay ka tahay garsoorka ciidanku, waxaan ahmiyadda koowaad siinaynaa in la helo sharcigii iyo kala dambayntii uu lahaa jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ugu horeeyo discipline ugu horeeyo.
Sharaxaadda ahmiyadda tababarkan waxaa ku dheeraaday guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute.
Dambi baaruhu waa kan isku haya, maxaa la yidhaahdaa, ciidamada, dowladnimada iyo shacabka kan isku haya waaye. Sababtoo ah markii hooyada suuqa joogto wiilkeeda la xiraa, haddii ay og tahay in dembi baare caadil ah loo geynayo oo dembi uusan lahayn dusha ka saaraynin oo waxa uu mutay keliya ku oogaayo, haddii og tahay maamada iyo haddii og tahay in qof nabaaya loo geynaayo, way kala dareen fiican tahay, wayna kala ogaal ugu tahay. Shayga wanaagga la yidhahdo wuxuu ka soo bilowdaa hoosuu ka soo bilowdaa. Markii dembiyada ka dhex dhaca unugta iyo wixii ka dhex dhaca ururka iyo la baaro oo la geeyo, maxaa la yidhaahdaa, lasoo baaro, waxaa soo dhismaya ciidanimadii, waxaa dhismaya cadaaladii. Marka wuxuu ka soo bilowdaa wanaagga, hoosuu ka soo bilowdaa, kor u dhammaadaa, halka fasaadka iyo wax isdabamarinta ay kor ka soo bilaabato ay hoos u dhammaato. Marka muhiimay u tahay runtii in dembi baaraha iyo
Intaasi kadib ayaa la guda galay qaybinta shahaadooyinka ka qaybgalayaashii tababarkan oo ahaa dhallinyaradii ugu horreysay ee ka faa'iidaysatay fursaddan ay bixiyeen garsoorka ciidamada qalabka sida. Jenaraal Liibaan Cali Yarow, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada, ayaa isugu daray amar iyo codsi qaybaha ciidamada, waxayna ka garsoor ahaan ballan qaadeen inay sii wadi doonaan dadaalkooda kaga aadan dib u tayeynta ciidamada qalabka sida.
In ay la shaqeeyaan baarayaashaas, aad aad ula shaqeeyaan, sababtoo ah milatary waaye oo anagay naga mid yihiin. Waxay noo fududayn doonaan askariga dhibka geystay in la dulminaayo iyo asaga in wax dulminayo ay noo kala saari doonaan. Cadaaladdana saasay ku fududaanaysaa. Marka aan la shaqayno taliyaha xooggana waxaan u soo jeedinaynaa, aan ka codsanaynaa in ayagana shaqadooda loo fududeeyo, sida maalan in xafiiso loo qalabeeyo oo kale. Qofka baaraha wuxuu u baahan yahay kombiyuutarkii wax ku qori lahaa, warqadihii wax ku qori lahaa, bahladii suulka la saaraayo oo suulsaarkii loo samayn lahaa, intaas dhan uu u baahan yahay. Marka in loo fududeeyo xafiisyadooda, la qalabeeyo oo lala shaqeeyo. Waxaan ballan qaadaynaa shaqadan inay sii socon doonto.
Halkan waxaa ka soconayay tababar dhowr cisho ah, kaasi oo loogu talagalay saraakiisha ciidamada milatariga in lagu baro baarista. Muddo hore ciidamada milatariga Soomaaliya waa ay lahaan jireen, laakiin arrintan gaabis badan ayaa ka jiray. Waxaase dib isugu howlay maxkamadda ciidamada iyo xafiiska xeer ilaalinta oo arrintan iska kaashanaya. Tababarkan xiritaankiisa waxaa goobjoog u ahaa taliyaha ciidamada milatariga Soomaaliya, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqash. Cabduqaadir Ciise, xarunta taliska milatariga, Muqdisho.